Wararka dabashana qiimaha leh weli waa toos. Waxaynu barta kaga jirnaa wararkii ugu dambeeyay dunida oo cali dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Durbaba saliidda, horta gaaska aan fiiriyo dhibaatooyin kale dhinaca adduunka uu ku yeeshay. Wararkana aan idinku soo tabiyo dabcan oo aan eego dhinaca gaaska. Gaaska dabiiciga iyo gaaska shidaalka labaduba cirka isku shareereen. 9% in ka badan ayayna gaasku boodi. Waxaa laga baqaya inay 40%, 30%, 50% ay gaadho, waana burbur aada u xoogan oo dhaqaale oo imaan doona. Hay-adaha dhinaca shidaalka ee dalka Maraykanka waxa ay sheegeen in ay foostada shidaalka ay u muuqato inay ku dhawaato darto $80. Foostada shidaalka marka hore waxay ahayd wax ka yar ayay ahayd markaasi $70 ilaa $69 ayay ahayd, waxaana laga baqayaa in ay sii socoto. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha wadanka Britain ayaa waxa uu sheegay, Keir Starmer, in wadankiisu uu kusoo toosay argagaxa aada u xoogan iyo weerarka halkaasi ka soconaya. Walaac buuna ka muujiyey, laakiin wuu diiday inuu cambaareeyo weerarka Israa'iil ay qaaday. Weli siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga iyo ka Dimuqraadiga ayaa ku kala qaybsan arrinta. Qaar ka mid a xisbiga Jamhuuriga laftoodu way kasoo horjeesteen weerarkan. Sidoo kalena Dimuqraadigu umaysan kala hadhin ilaa hadda marka laga reebo ninka la yidhahdo Xakiim Jacfari, oo isagu aad moodo inuu taageeray weerarka Iiraan ay qaaday, islamarkaana sheegay in Iiraan ay wadan kasta oo reer galbeeda ay cadow u tahay. Iiraan waa wadan kasta oo reer galbeeda ayay cadow u tahay. Maadaama wadan kasta oo reer galbeeda ay cadow u tahayna, sidaa daraaddeed in aynu ku diirsano oo ku wiirsano weerarkeeda waa wax aad iyo aad u xoogan, ayuu yidhi Jacfari, oo isaga la filayey inuu ahaa ninka ugu cadcad ee xisbiga Jamhuuriga ee xisbiga Dimuqraadiga, lagana loona maleynayay inuu madaxweynaha isku soo sharaxi doono. Hadalkaas ayuu sheegay. Wuxuu noqday qofka keliya xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan tobanaan nin oo hadlay iyo gabdhood oo arrintaasi taageeray. Dhinaca kalena, xarumaha nuclearka wadanka Iiraan badankoodii ayaa la sheegay inay badqabaan. Xaruntii ugu weyneed ee labaad ee wadanka marka laga yimaado xarunta Natanz waa xarunta loo yaqaano Bushehr. Ilaa haddeerto wax weerar arrintaasi halkaa laguma qaadin. Hay-adda IAEA oo ninka markaasi basaaska u ah ee Iiraan ku tilmaantay inuu basaas Israa'iiliya uu yahay, ninka Argentina u dhashay, ayaa sheegay in kaamarooyinka halkaasi ugu xidhnaa uu ka arkayey inaan wax weerara aysan halkaasi ka dhicin, islamarkaana haba yaraatee aysan haba yaraatee dhibaato ah aysan kasoo naasacadaanin. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi muujinayso in weerarku sida loo mooday inuu baaxad weynaa uusan u baaxad weyneyn. Iiraan dhanka kale waxay sheegtay in ay sii wadi doonto kabaaraandeg ballaaran oo diyaaradaha droniska ay hadeerta ay qaaday iyo weerarka ay qaaday kasii ballaadhnaa doono ay ku kici doonto, ayay tiri, nidaamka iyo goobaha ay joogaan ee maamulka, ayay tiri, Israa'iil iyo weliba deegaanadooda, iyadoo oo la sheegay in marka laga yimaado dhibaatooyinka dhinaca hogaanka ee Iiraan ee loo geystay, muuqaalada waxay muujinayaan in dhowr meelood ee la weeraray ay ahaayeen meelo deegaan. Israa'iil waxa ay moodaa in ay sameynaysay wax loo yaqaano inay khaladay Iiraan. Iiraan way khaladay, sababtoo ah marka la fiiriyo xarumaha nuclearka ee wadanka Iiraan dhibaato badan lama gaarsiin, xataa goobihii ay Israa'iil weerartay. Laakiin ujeedka iyo narrativeka waa la kala duwan. Narrativeka waa maxay? Maxaa la oran karaa sheekada suuqa la geliyey iyo afkeena hooyada aan soo noqdo, waa sheekada suuqa la geliyey iyo ujeedada waa la kala duwan. Waana khiyaano weyn oo Israa'iil samaysay. Runtiina waa khitad waxay samaysay. Sheekada ay suuqa gelisay wuxuu ahaa in xarumaha nuclearka la burburinayo. Malaha waxaa xoogga la saaray oo gantaalihii la geeyey oo difaacii la geeyey oo laisugu tegay meelihii hubka nuclearka uu yaalay, laakiin Israa'iil jiha kale ayay aaday. Ujeedkuna wuxuu ahaa inay rag layso. Ujeedada haddaba ay ragga u leynaysay Israa'iil waxaa la sheegay inay qoondaysatay inay 30 sarkaal disho, sidaynu ku ogaanay wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo fahamka qotada dheer ee wararka. Ujeedkuna wuxuu ahaa inay wadanka ka dhigto dadka hogaanka ciidamada oo dhan in la dilo, kadibna ciidanka cid jihaysa iyo cid hogaamisa la waayo, hadhowtana ay sahla noqoto in la duqeeyo goobaha ay u baahan yihiin oo dhan, qofkay doonaanna ay dilaan. Markaasi taasi marka waxaa la sheegay in ay sina ugu guulaysatay sina ugu guuldaraysatay. 88% way ku guuldaraysatay, sababtoo ah tirada ayaa intaasi ah. 12% way ku guulaysatay, waayo ilaa iyo waxay dishay sagaal qof ayay dishay oo lix saynis yahana ay yihiin dadka marka iyadu bay eeganaysa. Laakiinse dadka arrintan aadka u yaqaana waxay sheegeen in long term, wax loo yaqaano muddada dheer ama mustaqbalka, aan waxba laga faa'iidi doonin, sababtoo ah Iiraan jabhad maaha. Jabhadaha ayaa marka hogaanka aada looga laayo dawiiqma, sidaa darteed ururka Xamaas loo wiiqay ama loo wiiqay ururka kale ee isaguna Iiraan proxy ah ee Xisbillaahi, labadaasee loo wiiqay. Tan waxaan waa dowlad weyn, jaamacada leh, warbaahino waaweyn leh, khubaro leh, midda kale 50 sannadood soo dhisnaa, kana badnaa 4000 oo taariikhana leh. Sidaa daraaddeed ma sahlana in dhowr taliyo inta la dilo. Xataa madaxweynihii waatuu dhintay waddanka Iiraan Watuu dhintay wasiirka arrimaha dibadda, watuu dhintay raggii muhiimka dhan, watay dhintay. Iiraan wax weyn waddanka waxma gaadhin. Sidaa daraaddeed waxay ku xidhnaanta waxa waddanka wax gaadhsiin karaa maaha markaa saraakiisha la dilay. Dad badan oo runtii Soomaaliya waxay ku mashquulsan yihiin hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Xataa ayatullaha haddii la dilo, waddanka waxa macnaha u sameynaya waxaa weeye jawaabta ay bixiyaan, Israa'iil dhibka ay u geystaan, sida ay waddanka u difaacaan, inay kululaato jawaabtu haddii Iiraan saraakiisheedu dhan la laayo. Laakiinse jawaabta ay Iiraan bixiso ay adkaato, dhul badan oo Israa'iil leedahay la burburiyo, goobo badan la qarxiyo, sidoo kale loo geys la naafeeyo, waddankooda lagu kala cararo, iyadoo haddeertaba ay droob qaxoontiga bilaabeen. Cusbitaaladii o dhan waa la baneeyey, xataa patientskii, dadkii inpatient iyo outpatientkii labadaba waa laga saaray. Dadkii outpatientka ahana waa laga joojiyey ballamihii ay ku imaanayeen, waa dadkaas bukaan socodka ahaa. Dadkii cusbitaalka yaalay ee yaalayna wadanka waa laga saaray, cusbitaallada waa laga saaray, waa la baneeyey. Sababta loo baneeyeyna waa laba shay: in meel dad badan joogo iswakataal kusoo dhicin oo qodoba, maadaama cusbitaaladooda laga yaabo in waarka dad badan yaalaan, iyo talabaad oo ah in dhaawaca hadhowta loo helo degdega ay dhiigbaxaya meelo markiiba lagu dabiibo, shaqaaluhuna ay heega noqdaan. Netanyahu hadeerta god hoosti ayuu ka maamulayaa oyna hadlano, god hoosti ayuu ku jira oo ka maamulaya dagaalka uu ka maamulaya ama weerarka uu ka maamulaya. Sidaa marka loo fiiriyo, marka arrintan dhowrkan qof la dilay macno weyn ma sameynayso arrinta, laakiin ka macnaha waxa weeye waddan dhan baa lasoo ataagay oo lasoo weeraray, oo weerar saf ballaaran oo 200 oo diyaaradood oo drone iyo isugu jira diyaaradaha markaasi dagaalka ee dadku wadaan lagu kiciyey. Iiraan hadeerto xakamaynta ay samaysay ilaa hadeerto way ku guuleysatay qayb ahaan 50%, 70% waxay joojisay weerarkii saf ballaaran ahaa, diyaaradihii sida ceryaamada usoo socday ee Israel. Waayo Israel waxay samaysay wax loo yaqaano the fifth wave iyo maaragtay ama wave waxa weeye markii duulaankii shanaad markaasi ayay soo qaaday oo ay doonaysa in diyaaraduhu garba siman. Diyaaraduhuna way ka waxyeelo badan yihiin, gaar ahaan diyaaradahan la wado way ka tumaatisan yihiin ama preciseska waxa loo yaqaano ayay uga badan yihiin. Dabashan qiimaha badan marka Iiraan ilaa hadeerto marka loo fiiriyo hadda Bakistan oo kale, weerarkii weer celiskii ay qaaday 72 saacood buu qaatay, inkastoo Bakistan iyadoo ay ku fiicneed oo ay ka nidaam wanaagsan tahay waddan cunaqabatayn ay saaran tahay 50 sannadood oo tiknolojiyadda ay haystaan ay yihiin gacan ku rimis iyo wax waddanka local lagu sameeyey. Maraykanku tiknolojiyadda uu ku sameeyo diyaaradihiis qaar baa Afrika laga keenaa. Amoodin wax kasta made in America inay yihiin. Qaar baa laga keenaa Turkiga, qaar baa laga keenaa ciidda Carbeed, qaar baa laga keenaa caalamka kale, qaar baa Thailand laga keenaa, qaar baa Taiwan laga keenaa. Sidaa daraaddeed tiknolojiyadda laakiin Iiraan waddan adduunka o dhan baa laga xayira. Shirkadii wax ka iibisa waa cunaqabatayn baa la saaray. Marka waa in aad ogaataa qalabka tiknolojiyadda difaaca ee Iiraan ay haysato. Waxaan marka horeba aan saaka markaan wararka bilownay, xalay markaan wararka bilownay, waxaan idiin sheegayay in Iiraan waxa keliya ay ku fiican tahay ay tahay weerar, weerar, weerar laga horgeeyo unbay samayn kartaa. Tiina way samaysay, ilaa haddana way wadaa, waxayna taasi ay caawinaysaa Iiraan. Iiraan waa inay marka weerarka sii wadaa. Haddii Xisbillaahi ay ku guuleysatay weerarka ay ku qaaday Israel, maxaad Iiraan u malaynaysaa? Iiraanna runtii waxay qaadi kartaa weeraro aada u ba'an. Waxay gantaalaheeda ballistic missileska iyo hypersoniga iyo gantaalaha iyo diyaaradeeda droneska marka isku qooshto, waxay noqon kartaa in ay wax ka bedesho natiijada. Waxaa lagu qiimee doonaa Iiraan maaha imise qof baa laga dilay, waxaa lagu qiimee doonaa waxa weeye Iiraan imise ayay Israa'iil u geysatay, maxay dhibaato ay gaadhsiisay, maxay markaasi u waxaysay ayaa la leeyahay. Markaasi dhinaca kale waxay wararku adirta ay sheegayaan in Cali Shamkhani oo ahaa taliyihii la taliyihii amniga qaranka ee waddanka Iiraan ee hore, wuxuu ahaa hogaamiyihii amniga qaranka ee waddanka Iiraan ee hore ayuu ahaa. Hadeertana wuxuu la taliye khaasa u ahaa madaxa amniga hogaamiyaha waddanka Iiraan ayuu la taliye khaas u ahaa, laakiin maaha ninka leedahay Axmediyan baa hadeerta ah la taliyaha amniga qaranka baa la sheegay inuu dhaawacii isaguna soo gaadhay uu u dhintay. Wuxuuna kamid ahaa ragga ugu dhowaa hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Raggii la gaaday ayuuna kamid ahaa ee weerarka lagu qaaday. Dabashana qiimaha badan wararka wacala dhinaca darasada ila joog, nala soco.